Cabdulaahiyow boqortooyadii Ugaas Cabdi Bile la baxnaaniya tahay baarkeeda sare. Ugaas Cabdulaahiyow boqortooyadii Ugaas Cabdi Bile la baxnaaniya tahay baarkeeda sare.
Dalkiisa iyo deegaankiisa iyo degmadiisana kii nooleeya Allaha ka dhigo, kii cadaalad ku shaqeeya Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Faatix.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Maxamuud waa birlabe boqoradii ku dhalay ku banaanida. Burjigihii Ugaas Cabdi lagu bartiyo baxsanohow Ugaas Maxamuud waa birlabe boqoradii ku dhalay ku banaanida. Boqoradii Guuleed kooshini loo bogiyo bulsha gooba Ugaas kii ka behermayow ada 100 kunoo jeer bogaadin mudan. Boqoradii Guuleed kooshini loo bogiyo bulsha gooba Ugaas kii ka behermayow ada 100 kunoo jeer bogaadin mudan. Bulshadaasoo dhanba Cabdulaahiyow bulalaydhku rido ku boqraday Ugaas oo booskii aabbayaasha ada buuxiye noqokii loo baxsado ee bulshada anfaca. Bulshadaasoo dhanba Cabdulaahiyow bulalay.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Dalkiisa iyo deegaankiisa iyo degmadiisana kii nooleeya Allaha ka dhigo, kii cadaalad ku shaqeeya Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Faatix.
Shariifku aad buu u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. Aayadaha Qur-aanka ee kariimka mulkiyadda iyo mas-uuliyadda maaragtay ay tilmaamayso ayuu inoo maaragtay noogu furfuray. Aad buu shariifku u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib kelimad yar oo kooban intaana maaragtay garaadada iyo ogaasyada intaana siinin, hal wax yar oo ku saabsan saldanadan yaan kelimad yar ku darayaa. Idinkoo mahadsan oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhoweynayno saldanadan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi. Ugaas Cabdi wuxuu ahaa Ugaas Cabdi Dhegey. Kolley dad badanoo meesha jooga way garanayaan, nin siyaasi ah oo xildhibaano soo noqday marar kala duwan, oo guddoomiye degmo marar badan soo noqday, oo marar badan dadkii odayaashii iyo ugaasyadii dhaqanka deegaanka ka mid ahaabuu ahaa. Dadka dhaqanka iyo ay la tashan jireen deegaanka, dhaqanka deegaanka fara badan dhaqanka lala tashan jiray dhaqan ka mid uu ahaa. Intaasi waa history yar oon rabo Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibile inaad dhaqan inay sidaa dad badan baa laga yaabaa ugaaskan hadda meesha fadhiya muxuu ahaa inays yidhaahaan. Intaa yar history ahaan ama taariikh ahaan yaa idinkoo mahadsan ayaan idinku soo hormariyey, waadna mahadsantihiin. Haddana waxaan kelimaadkii baan maaragtay toos u galaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Suldaan Sulub oo wakiil ka aha garaadkii guud ee Absame ka mida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed ka mid aha ayaan ku soo dhoweynaynaa. Suldaan, soo dhowow. Saca furana suldaanka ha lagu soo dhoweeyo, wakiilkii garaadka waana suldaan. Suldaan Sulub ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, si fiican sacab sacab ha lagu soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan u ducaynayaa ugaaska cusub oo ugaas barwaaqa ah oo ah ugaas dadka Ilaahay dabada ka soo wada maray. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale oo wixiisu wada fudud yahay oo wixiisu wada qalbi furan yahay ayaa waxaan ugu ducaynayaa guddigii qabanqaabada ee dhallinyarada ahaa ee arrintan soo qabanqaabiyey ee sidan quruxda badan wax inoogu soo habeeyey ee ummadda halkaa fadhidaa xalay nin walba meeshiisa lagu wada raalligeliyey. Si gooniya ayaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Waxaa kaloon u ducaynayaa ugaaskan inuu Ilaahay inoo barakeeyo. Ugaasku wuxuu ku soo dhowaaday waa ugaas horay aabbihii iyo awowgiiya awowgiisii kaleba dhaqanka ugu soo jireen, ku soo barbaaray waddo dhaqan, maanta aan wax badan loo sheegaynin. Marka sidaa la awgeed waxaanu leenahay hoolkaa buuxa ee dhaqankeenniya ee dhaqankii Soomaaliyada, Ugaas Cabdi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiyow, aday ku soo dhoweynayaan, adaa lagu dabaaldegayaa. Ugaas farxadeed oo ku qurux badan oo dhallinyaraa oo sidaa hawshaa dad Ilaahay u fududeeyey. Ducadana Allah nooga aqbalo, Allah nooga aqbalo, Allah nooga aqbalo. Ku barwaaqa Allah kaa dhigo, ku dadka isku soo jiida Allah kaa dhigo, ku dowlad iyo shacabba deeqa Allah kaa dhigo, isku wada keena. Warisgaadhsiin fiican Allah kaa dhigo. Hadalkaaga si ka khayr kale oo dhan ha la maqlo, ka kalena ma dhaqaaqaba. Bixaqi subxaana rabbika. Martida geesaha iskaga timidna, maadaama oon garaadkii ka wakiilahay, dhammaantiin waan idin soo wada dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay guryihiinni nabad ha idinku celiyo, sidaad u timaadeenna nabad ku noqda. Allah inaga aqbala, innagana ajri Allah inaga siiyo, khayr baanu isku ognahay.
Garaadku aad buu u mahadsan yahay. Mar waa suldaan, mar waa garaadkii guud iyo maarata wakiil ka yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay kelimada qayimka ee kooban. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiqaadir Sheekh baan soo dhoweynayaa. Suldaan Cabdiqaadir Gaadsan, Suldaan Cabdiqaadir baan soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay fagaarahan weyn ee ugaaska lagu dooranayo kulligeen dhammaanteen. Waxa weeye dhammaan marka hore waxaan salaamayaa bulshada meesha isugu timid ee yacni maaragtay munaasabadan qaaliga ah ee Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibile lagu dooranayo. Munaasabadda Allah isugu keenkeenay baan aada ugu faraxsanahay maanta. Maxay ahayd ka hor waxa weeye waxaan marka hore yacni maaragtay aan halkanna aan ku soo dhoweynayaa annagoo yacni maaragtay ka wakiila kol haddaanu salaadiintii nahay ummadda meeshan isugu timid ee ama marti meel fog ka timid ah ee ugaaska u timid, ama mas-uuliyiinta yacni maaragtay heer deegaana ee meesha isugu timid, ama ugaasyada ama suldaamada kulli dhammaan. Waxa weeye nin walba mansabka uu leeyahay waxaan ugu ducaynaynaa yacni maaragtay waxa weeye tallaabadii ay soo qaadayeenba kulli dhammaan waan ugu ducaynaynaa. Maxay ahayd golahan farxadda ee ugaaska lagu dooranayo ciddii u timid. Intaa kadib waxa weeyaan kolley waxa weeyaan halkan ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa ugaaskii isu keenay maxay ahayday shacab weynaha guud ee Soomaaliyeed iyo dowladdan hadda yacni maaragtay maxay ahayday dhammaan ugaaskii isu keenay gacanta isu saara ee lagu nasto Allah ka dhigo. Ugaaskan wuxuu waa ugaas soo jireena, waa ugaas qaali ah, waa ugaas in badan dhaqanka ka soo shaqeeya Soomaaliyeed, waa ugaas xuquuq badan ku leh Soomaali kule weeyaan. Marka ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ugaaskii caafimaad hela ee cimri fiican u hela in Allah ka dhigo baan ugu ducaynaynaa kulli dhammaan. Inta ka soo hadhay ugaaskana dowladda iyo shacabkaba waxaan leenahay war ha lala shaqeeyo ugaaska, maadaama aynu halkan aynu yani maaragtay soo aynu keenna haddii Ilaahay yidhaah. Adin salaamay dadweynow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanku aad buu mahadsan yahay kelimada qayimka ee qiimaha badan ee ku hadlay. Aad waxaan leenahay sacab ha lagu sagootiyo, sacab ha lagu sagootiyo. Haddana waxaan u yeedhaynaa Cabdiwaaxid Bogsiiye oo matalaya beesha Karanle. Cabdiwaaxid Bogsiiye ayaan u yeedhaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leenahay waa idiin salaamayaa ummadda ka timid meelo kala duwan ee kililka ama degmooyinka. Salaan aad u wanaagsan ayaan idiin salaamaya. Midda kale, waxaan soo dhawaynaynaa haddina ugaaska, haddina Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud, haddina ugaas, haddina Ilaaha dadka haddii midooba Allah ka dhigo. Ugaaskii haddiina dadka mideeya Allah ka dhigo, ugaaskii mideeya Allah ka dhigo. Waxaan la dardaarmayaa ugaaska in dhammaan haddii lilaahi lawaana degmooyinka, haddii lilaahi lawaana Soomaalida, ama haddii lilaahi marka horeysa waa ugaas Soomaaliyeed, imey inaas isku soo dhoweeyo, imey inaas mid ka dhigo, imey inaas haddii lilaahi laga wayna ka gudbo oos haddana degmooyinka ama gobollada aas haddii inaas ugaas yahay aas ogaado. Ugaaskii haddiina guud weeyaan, waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas haddiina ilaahi laga wayna aad aanu jecelnahay, taariikh badan la oo haddiina aabihii, awowgii intaba taariikh dheer ku leh Etoobiya ama Soomaaliya, waa la og yahay. Waxaan leenahay waa nin naga maqnay oon aad u jecelnahay oo noo soo kordhooy, Ugaas Cabdulaahi. Waxaan la dardaarmaynaa in dadkaas isku soo dhoweeyo, degmada Imey inta ku nool as isku soo dhoweeyo, as haddiina isjeclaysiiyo oo qabalooyinka as tago oo haddiina mandherada as tago. Sidaas ayaan kula dardaarmayaa anigoo Cabdiwaaxid Bogsiiyo Koosaara, qabalaha Qurcalle, mandherka Burco.
Cabdiwaaxid oo wakiilka beesha reer Karanle aad buu mahadsan yahay. Sacab ha lagu soo dhaweey, ha lagu sagootiyo. Waxaan u yeedhaynaa beesha reer Duube. Khaliif Baydfure ayaa u hadlaya oona isla soo dhaweynaynaa. Khaliif Baydfure, sacab ha lagu soo dhaweey Khaliif Baydfure.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinku salaamahayaa 114-ka qur-aanka ah. Aad iyo aad baan kulankan ugaaska caana shubka, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud Cabdi Bile. Waxaa weeye farxadda aan ku soo mataqaanay caana shubkiisa aan ku soo gaarnay, bagaan nabad oo ku soo gaarnay baan leeyahay. Anoo magaca mataqaanay beesha Duuba ku hadlaaya, ugaaska waxaa weeye ugaas Soomaaliyeed oo soo jireen ah oo mataqaanaa xiddi oo u soo lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay cimri iyo caafimaad inuu mataqaanay Ilaahay ku yargeliyo yaan ku soo dhoweynayaa. Waad mahadsantihin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Ku soo dhowaada dhaanta heer sare oo lagu maamuusay ugaaska boqortooyada Kooshin Jeeraara Maadin, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibile. Si diidi, si diidi.
Bulshada imay bari dhex bariisatiyo bashama kuule iyo gurisiyo banyare kaldhash baarkeeda.
Tamaha cayoon. Bulshada imay bari dhex bariisatiyo baashama kuule iyo gurisiyo banyare kaldhash baarkeeda iyo bartamaha cayoon. Baalay iyo banholac beledkii daawadid bacadkii goodireey bilicdihii nogbeed hoy barwaaqaysan iyo beesha abaaqoro. Baalay iyo banholac beledkii daawadid bacadkii goodireey bilicdihii nogbeed hoy barwaaqaysan iyo beesha abaaqoro. Burta karijuqood balaheeda iyo bahda darida iyo buntadii dakhatiyo biralaydha dhaceediyo goldooxda bilan. Burta karijuqood balaheeda iyo bahda darida iyo buntadii dakhatiyo biralaydha dhaceediyo goldooxda bilan. Bulshadaasoo dhanbaa Cabdulaahiyow bulalaydhku rido ku boqraday ugaas oo booskii aabbayaasha ada buuxiye noqokii loo baxsado ee bulshada anfaca. Bulshadaasoo dhanbaa Cabdulaahiyow bulalaydhku rido ku boqraday ugaas oo booskii aabbayaasha ada buuxiye noqokii loo baxsado ee bulshada anfaca. Beeladeeqow ugaas Cabdulaahiyow boqortooyadii ugaas Cabdibile la baxnaaniyaad tahay baarkeeda sare. Beeladeeqow ugaas Cabdulaahiyow boqortooyadii ugaas Cabdibile la baxnaaniyaad tahay baarkeeda sare. Burjigii ugaas Cabdi lagu bartiyo baxsanohow ugaas Maxamuud waa birlabe boqoradii ku dhalay ku banaanida. Burjigii ugaas Cabdi lagu bartiyo baxsanohow ugaas Maxamuud waa birlabe boqoradii ku dhalay ku banaanida. Boqoradii guuleed kooshinilo bogiyo bulsha gooba ugaas kii ka behermayow ada 100,000 jeer bogaadin mudan. Boqoradii guuleed kooshinilo bogiyo bulsha gooba ugaas kii ka behermayow ada 100,000 jeer bogaadin mudan. Bulshadaasoo dhanba Cabdulaahiyow bulalaydhku rido ku boqraday ugaas oo booskii aabbayaasha ada buuxiye noqokii.
Soo dhanba Cabdulaahiyow, ulalaydhku rido ku boqraday ugaas oo booskii aabbayaasha ada buuxiye, noqokii loo baxsado ee bulshada anfaca.
Ku soo dhowaada dhaanta heer sare oo lagu maamuusay ugaaska boqortooyada Kooshin Jeeraara Maadin, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibile. Si diidi, si diidi.
Bulshada inay bari dhex bariisatiyo bashama kuule iyo gurisiyo banyare kaldhash baarkeeda iyo bartamaha cayoon. Bulshada inay bari dhex bariisatiyo bashama kuule iyo gurisiyo banyare kaldhash baarkeeda iyo bartamaha cayoon. Baalay iyo banholac beledkii daawadid, bacadkii goodireey bilicdihii nogbeed, hoy barwaaqaysan iyo beesha abaaqoro. Baalay iyo banholac beledkii daawadid, bacadkii goodireey bilicdihii nogbeed, hoy barwaaqaysan iyo beesha abaaqoro. Burta karijuqod balaheeda iyo bahda darida iyo bundadii dakhatiyo beeralaydha dhaceediyo goldooxda bilan. Burta karijuqod balaheeda iyo bahda darida iyo bundadii dakhatiyo beeralaydha dhaceediyo goldooxda bilan. Yaasha ada buuxiye, noqokii loo baxsado ee bulshada anfaca. Bulshadaasoo dhanba Cabdulaahiyow, ulalaydhku rido ku boqraday ugaas oo booskii aabbayaasha ada buuxiye, noqokii loo baxsado ee bulshada anfaca.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.